Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa waa habeenkii filimada caan kusoo qaadan jirnay. Saa darteed waxaa iskale filimka jaceylka aan laga xiisa dhigin, Kuch Kuch Hota Hai. Rahul iyo Anjali iyo Tina ma laga xiisa dhigaa iyo ninkii sameeyey Karan Johar. What a classic movie! Waa film jeceel all time blockbuster noqday. Sidoo kaletana filimkii saddexaad wuxuu noqonayaa kun sagaashamaadkii, 90-kii ilaa 99-kii, filimka saddexaad ee ugu lacagta badnaa oo the highest grosser ahaa. Keliya Hum Aapke Hain Koon iyo Dilwale Dulhania Le Jayenge ka lacag badnaay. Kuch Kuch Hota Hai soo raacay iyo Raja Hindustani. Marka waa filim kale oo classic inab aan caadi ahayn, all time blockbuster markii laga hadlaya sagaashamaadkii. Haddaba Kuch Kuch Hota Hai aan soo qaadana macluumaad kastoo u diiwaan gashan barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Marka waa nostalgic jiliin iyo sheeko iyo goobo qurux badan iyo heeso intee laga helaa iyo fasiraadii cajiibka badneed lagu sii daray, wax walba complete u ah. Waa naadir filimada noocaas oo kale in la helo, saaxiibayaal. Haddaba Kuch Kuch Hota Hai, something happens, marmarka qaar waxbaa dhacaya laga wado. Waa film classic ah oo Karan Johar uu ka ahaa director, waana filimkii ugu horreeya uu sameeyey. Wuxuu isku keenay Shah Rukh Khan iyo Kajol iyo Rani Mukerji. Sidoo kaletana filimkan wuxuu ahaa sheeko jecel oo xilligaas ku cusub Bollywoodka, sheeko jecel reer magaalka lagu talagalay, maqashay romcom. Kuch Kuch Hota Hai dahfur jecel iyo shactiro isku dhex jiro oo weliba qaab modern loo sameeyey. Waa marka film waddo u fura Bollywoodka. Kadib ayay noqotay sheekooyinka jaceylkii romcomkii in dabcan la daba qaado ama la sameeyo. Filimkan waxaa lagu duubay Mauritius iyo Scotland lagu duubay, Indiana Bombay iyo Ooty iyo meelo kala duwanaa, saaxiibayaal, lagu duubay. Mashruucan xiisaha badanna waxaa muusigada garaaceen Jatin iyo Lalit. Laxankana waxaa sameeyey ninkii ahaa Samiir ayaa sameeyey. Javed Akhtar, Farxaan Akhtar aabihiis Javed Akhtar, odagar uu cadaaga sheekooyinka qoro, ayuu Karan Johar ka codsa u dha, "Adeerow, ii qor laxanka filimka lagu magacaabo Kuch Kuch Hota Hai." Javed Akhtar wuxuu dha, "Wiilkayga waa ka xuma, nin weyn ahay, sheekooyin noocan oo kale ciyaalka lagu talagalay, sheeko jeceli waxaas iyo romcom ani ma qori," uu dhahay. Sidaa darteed markii dambe ayuu ka shalaa Javed Akhtar markuu arka siduu dhaqan ahaan Hindi u bedelay Kuch Kuch Hota Hai, siduu u noqdo cult classic movie. Laakiin marmarka qaar waxaa waa nin weyn waa ka hoos baxdaa. Javed Akhtar waa ninkii Sholay iyo dabcan sheekooyinkooda qoray iyo Zanjeer iyo filimo badan oo classic ah. Sidoo kale waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka Kuch Kuch Hota Hai, saaxiibyaal, wuxuu soo baxay toddobaadkii Diwali week ayuu soo baxay oo ahayd xilli Indii wacdaran caadina uu ka dhigay. Weliba wuxuu soo baxay 16-kii Octoobar 1998 ayuu filimkan soo baxay. Lifetimekiisa wuxuu soo xaray, sida uu diiwaan gashan, lacagta nadiifka 46.86 crore ama ku dhawaad 47 crore ayuu keenay, oo maantadan u dhigmato 345 crore ay u dhigmataa, taas oo laga fahmi karo sida uu miisaanka culus filimkan u yahay. Kuch Kuch Hota Hai waxaa lagu qarash gareeyay 10 crore, 47 crore ku dhawaad lagu keenay. Sidaasuu all time blockbuster ku noqdo. Waxaa kasii daran 35 milyan oo qofood ka badan tigida u goosteen footfallka. Haddana 30 milyan oo qofood iska daa, 20 milyan inay film shaleemo aadaan tigid u goostaan way adag tahay. Sidoo kale suuqada caalamka record ayuu ka sameeyey. Xilligaas wuxuu ahaa filimka ugu lacagta badan taariikhda Hindi ee sameeyeen, kadib markii uu kasoo xaray 6,300,000 oo doolarka Mareykanka. Recordkiis markii dambe waxaa ka jebiyey Kabhi Khushi Kabhie Gham oo isla Karan Johar uu sameeyey. Xilligaas ganacsigiisa guud world grossna Kuch Kuch Hota Hai wuxuu gaaray, saaxiibayaal, 107 crore ilaa 110 crore intuu udhexeysa u qoran, laakiin datada box office waxaa ku diiwaan gashan 107 crore soo xaray filimkan. Sidaasuu ku noqda marka all time blockbuster every market ama suuq kasta oo laga daawado. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadana sheekooyin kale ee barnaamijka Ma Ogtihiin ku duugan filimkan Kuch Kuch Hota Hai. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa developmentiga sheekada sidee ku imaaday. Karan Johar wuxuu assistant wuxuu Aditya Chopra u ahaa markii la sameynaya Dilwale Dulhania Le Jayenge 95-tii. Dilwale Dulhania Le Jayenge qaabka loo sameynaya caawiyo Aditya Chopra u ahaa. Sidoo kalena waa ka warqabnaa Karan Johar muuqaalo ka kooban ku lahaa Dilwale Dulhania Le Jayenge. Markaasi kusoo dhacday in uu sameeyo sheeko oo weliba dabcan Kuch Kuch Hota Hai, laakiin sheekada daawadayaasha qambada wuxuu rabay inuu markastaba hogaamiyaal kaga dhigo Shah Rukh Khan iyo Kajol oo Dilwale Dulhania Le Jayenge uu ku arka sida isku fahamsan yihiin. Karan Johar marka hore wuxuu sheegay laba sheekuu qoray. Laba sheeko markuu qoray, sheeko college ah iyo sheeko kaloo jecel ah, kadib labada sheeko isku dhex daray, hal sheeko kasoo saaray oo dabcan ah Kuch Kuch Hota Hai ayuu kasoo saaray. Weliba Karan Johar wuxuu sheegay sheekada markuu diyaariyey in uu la wadaagay Shabana Azmi, maamada caanka ee Javed Akhtar u dhaxdo, ee ku dhaleecaysan dhahday, "Waryaa, ii sheeg." Marka hore dabcan gabadha Anjali Kajal micnaha tinga gaaban leedahay, surwaale wadataa, ciyaalka xaafadda iska tahay, basketball ciyaartaa, noocaas markay tahay ma rabiyo Rahul, laakiin markay gabadha saari qaadato isqurxisana wuu rabaa. Sidaa darteed waxay dhahday marka gabadha Anjali laba nooca ka dhigtay gabdhaha, waxaa ka wadaa gabadhii tinka gaabsata lama jeclaana maa ka wadaa? Xoogaa dooda ay geliso dha, laakiin ani markastoo ku qoslaaya ra'yiga taydan qabaa iyo muhiimsanaad tiisana u hirgasho. Waxaan ka warqabnaa si modern filimkan u noqdo ilaa hadda in laga foqi la'yahay. Sidoo kale waxyaabaha kale oo Karan Johar kasoo qaadan karna waxaa qeybka maadaama ay u diyaarsanaayeen Kajal iyo dabcan gabadha lagu SRK filimka ay diyaar u ahaayeen.
Sidee Rani Mukerji ku imaada marka? Rani, saaxiibayaal, ma aysan iska imaanin. Castingka markii laga hadlayo sheekada, wuxuu qoray Karan Johar doorka Tina asoo maskaxda ku haya Twinkle Khanna. Twinkle Khannana Tina lagu yeeray. Xitaa in fact waxaa le 11 maalmood ay imaaday, preparation ka qayb qaadatay, muuqaalo kooban ee dub Twinkle Khanna, kadibna filimka isaga baxday. Karan Johar xoogaa aad u jeclaa gabadha, naanaabuu ku ahaa, sida uu sheegay, crush ku ahay. Naga taga dhaadaniyo crushka ay waxaa tahay ma naqaan. Gabadhaasna markaa sankay ka hadlaysay, Rajesh Khanna gabadhiisa oo Barsaat kusoo canbaxday. Markii ay marka Twinkle Khanna diiday, Karan wuxuu la xiriiray Aishwarya Bachchan, Raveena Tandon, Tabu, Urmila Matondkar, Shilpa Shetty, Karisma Kapoor, Manisha Koirala. Intaba waa iska diideen filimka. Waxay dhaheen ma rabna anaga door Tina, meel Kajol oo hogaamiye ka tahay, Shah Rukh Khan u joog, maxaan ka qabanayna anaga caawiye maba rabnay dhaheen. Kulli waa diideen. Sidaa darteed marka Aditya Chopra iyo Shah Rukh Khan ayaa waxay tale ahaan usoo jeesheen, dhaheen Rani recommendation ka baxshan, Rani ka faa'iideysan dhaheen filimka kusoo dar. Waxaana adduunyada hadda joogna in Aditya Chopra ay tahay xaaska Rani Mukerji, laba cuniga u haysa. Laakiin markaas Aditya Chopra wuxuu dhahay Karan Johar, war gabadhan filimka u dhiib, Shah Rukh Khan recommendationku wax ka bixiyey. Karan Johar kadib xataa kuma qanacsanayne, filimkii Raaji Ke Aayegi Baraat xaqaaga dhacse u samey 96-dii soo baxdo, soo baxuu daawaday se u dishay. Okay, waayo u dhahay. Markii Rani ee shaqada filimka bilowday, Karan Johar jilinkeeda wuu ka helay inay active tahay, wuu arkay. Laakiin haddana cilad kale u yeelay. Wuxuu dhahay qof iyo codaya tuu Rani ma aragtay horta markay caadi u hadlayso, cod waaweyn, cod ninay leedahay, cod oo lagu raaxaysan kara maaha markii atirshooyinka loo fiirsho. Karan wuxuu dhahay marka qoftan codkeeda haddana waxaan ku sameynaya waxa la dubbing aan ku sameynayaa, gabar kale codeynaysu dhahay, codkeeda cod oo romance ka muuqda ma ahan dhahay. War waxaa la gabadhan ka leexo. Kadibna hadda heer waxaa marnaa Rani codkeeda trademark u noqday sida loo jecelyahay. Marka filimka sameysa dialogue the way u adeegsanayso, cod nimaad oo waxay leedahay aan caadi ahayn Rani Mukerji. Laakiin ninkan waa diidanaa marka hore. Marka Karan Rani lama naqsiin karo, laakiin markii dambe dana u liqa sida filimka u dishay innaba caadi ma ahayn. Door kale waxaa jira asigana oo marxalado badan soo maray, waa doorka dabcan Aman Verma araadaya, doorka Aman Mehra oo Salman Khan uu jiray. Asigana marka hore Saif Ali Khan u bandhigay, waa diiday. Janjar Dursina u bandhigay, waa diiday. Xitaa marka la fiirso, saaxiibayaal, Ajay Devgan u bandhigay. Walaa Karan wuxuu dhahay raalli ah, aniga Karan Arjuna ma diido inaan Shah Rukh Khan isla qaybsanay, ma sheekada ma ii keentay, raalli ahaa uu dhahay. Xitaa dabcan Aamir Khan asna waa diiday, wuxuu dhahay Shah Rukh Khan overshadow iguma sameynayo. Salman Khan xitaa marka hore waxaa la initial accepted the role, marka hore uu la kulmay Karan Johar ma uusan rabin, laakiin Salman Khan walaashiis gabadha lagu magacaabo Alvira Atlee u dhaxdo ayaa dhahday abow Karan Johar garab sii, filimkan sameys. Walaashiis darteeda u sameeyey. Marka hore Salman Khan filimka inuu sameeyo ma uusan rabin, laakiin kadib waxaa walaashiis la hadlay, sidaasuu Karan Johar garab u siiyey oo doorka Aman Verma oo u jira sidaasuu ku qaatay, saaxiibayaal. Markii aan fiirna principal photographyga, shooting filimkan wuxuu bilaawday 21-kii Agosto 1997-dii uu bilaawday. 9 bilood filimkan shaqadiis ay socotay, kadibna 9 bil iyo bara lagu dhammaystiray. Markii shaqada la dhammaystiray kadibna filimkan waxaa waaye waa ka warqabnaa promotionkii xayeysiimaha loo sameeyey caadi ma ahan. Goobo badan oo caana lagu duubo, Ooty oo kale Tamil Nadu ku taal, Scotland oo kale lagu duubo, meelo badan oo caana unique ah. Waxaa kaloo jirto tiimka castiga iyo crewga Shah Rukh Khan markii laga reebo inta kale experience ma aysan ahayn. Karan Johar iska dhalinyaro ahay, dhalinyaro technique la shaqeyn dhalinyaro ahaayeen. Saa darteed SRK wax badan oo ka caawiyay tiimka sidii loo sameyn lahay. In fact waxaa dhacday arrin oo dhibaato sad meesha ka dhacday oo ka jirto, problem oo Shah Rukh Khan u xaliyaa jirto, Kajalna ee waxba aysan u arkin. Waxaa ka mid ah markii la duubayo heeska dabcan Yeh Ladki Hai Deewani Hai, waa taqaaniin, ayaa Kajol mootada wadato, mootada la dhacday. Xataa muuqaal waxaa ku jira kelib haddana qaldaneen oo sida qoraal ku qoran markay mootada la dhaceysaa kad la dhahaa, laakiin dhicidda mootada la dhaceysa Kajol way ku jirtaa. Mooto xawaare ay ku wada ahayd heeska markii la duubayo Yeh Ladki Hai Deewani. Waxaa dhacday marka bicycle, waa bicycle, baaskiil waa cafa, mooto maha, baaskiilkaaseeto Kajol speed intay ku waday la dhacday. Marka Kajol waxaa ku dhacday jug, waxaa gaartaan caadi ah marka lugta iyo xataa waxay xoogaa waa miir daboolmatay arrintii. Marka arrintii Shah Rukh Khan xaliyay, qaab kaftan uu ka dhigay. Waxaa waa Karan Johar xitaa waxay ku noqotay wax oo aad iyo aad u kaga nax, sababta in filimkiisa incident noocaas oo kale ay ka dhacdo, Kajol ee xaalad miir daboolmatay ee gaartay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, sound track heesaha filimkan iska daa, Jatin iyo Lalit waa u qaylay meeldhij alaabta u qaylay. Waa Karan Johar ma aysan hagran, waxay u diyaariyaan heeso dhulka aanan dhaceynin. Weliba Samiir laxanka uu sameeyna caadi ma ahayn. Waxaa xusid mudan in dabcan Kuch Kuch Hota Hai, saaxiibada qiimaha badan, 8 milyan oo tigid ilaa iyo 19 milyan oo tigid, adiga 20 million tickets, 20 million album aan dhahay, copy laga sameeyey, 20 milyan oo copy laga sameeyey.
Wuxuu ka mid ahaa 90-aadkii filimada album copy ugu badan laga iibsado. 98 wuxuu isku darsaday filimka ugu lacagta badan dibad iyo dal, gudaha iyo suuqyada iyo overseas iyo meel worldwide markii la dhaho. Wuxuu kaloo qaatay albumkii lagu iibsasho badnaana wuu qaatay. Sidoo kaletana filimkan waxyaabaha kale uu sameeyey waxaa qeybka heesihiisa markii lasoo qaato poll ay sameeyeen BBC da xitaa oo la dhaho heesaha ugu macaan ee Bollywoodka iska leeyihiin, Dilwale Dulhania Le Jayenge keliya ka hormar 90ski. Kuch Kuch Hota Hai kaalinta labaad gola album markii laga hadlayo meeshaas uu joogo. Marka albumka ee filimkan heesihiisa popular ahaayeen, heeska ugu caansanna waa Kuch Kuch Hota Hai oo Udit Narayan u qaaday, Alka Yagnik kula jirto, 4 daqiiqii 56 second soconayso. Koi Mil Gaya sidoo kale caadima, Kavita iyo Udit Narayan iyo Alka. Odagii Kumar Sanu heeska uu kulle waa ka warqabnaa, waa heeska aan innaba caadi ahayn. Heeska saarida Kajol waa taqaanin, innaba caadiyan Kumar Sanu uu leeyahay Ladki Pari Hai Anjaani waa heeska halka waxaa meeshan ku qoran datadan waa iga hubin kartiin in kale. Waxaa waaye SRK ay ku xirantihiin, waa heeska ugu dambeeyay oo Kumar Sanu SRK u qaado wala bis. Wixii ka dambeeyay filimada Shah Rukh Khan uu sameeyey Kumar wax uma qaadan. Kumarna markaas highest big waa soo dhameystay xilligii uu gabalkii sii dhacay u ahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka in ay iga hubisinaan jeclaan lahaa taageerayaasha SRK, Kuch Kuch Hota ugu dambeysaa leeyahay iyo Ladki Pari Anjaani. Heeskaas wixii ka dambeeyay Kumar Sanu Shah Rukh Khan dib dambe uusan ugu heesin. Marka idinka haddii ay datadan sax ahayn oo jeegaraysan filimada waxaas ka dambeeya Shah Rukh Khan uu sameeyey oo Kumar u heesane, waa soo sheegi kartiin saaxiib, laakiin xogta meeshan saana ku qoran. Sidoo kale heeskaas markii aan dul istaagno, Ladki Pari Hai Anjaani la duubayo, waxaa ku jirto muuqaal oo very dramatized ah markii Kajol ee saarida dabcan ka baxsanayso oo Shah Rukh Khan uu fiirinayo oo very emotional oo jecelan caadiyan u eegayo. Waxaa la sheegay clipkaas Karan Johar ma aysan ugu jirin, laakiin waxaa ku dartay Farah Khan oo choreographyga filimkaas. Farah Khan mar waagaas waxay samayn jirtay danceiga samayn jirtay kadib, laakiin Main Hoon Na iyo Om Shanti Om, Happy New Year iyo filmo director ay noqotay. Marka Farah Khan conceptigaas keento dhada Karan waxaan ku dareynaa scenekan dhahday, waxaan hubaa inuu noqon doono scene daawadayaasha ay ka helayaan wax kastana ee dramatize noqonayaan. Waana xaqiiqo, heeska markaad daawanayso waa meelaha ugu saameynta badan ay kamid tahay saarida Kajol iyo siduu Shah Rukh Khan u eegayo caadi ma ahan. Sidoo kale isla heeskaas markii aan dul joogno ama sceneska agdhow oo ku aadanay Rahul Anjali markay kulmayaan 8 sano ee after 8 years kadib la dhahayna, waxaa qaabka loo duubaya aad loo micnaha looga dooda see u duubnaa. Marka hore dhalinyaray ahaayeen, college joogeen, dan transformationkan sidee loo duuba, waxay u baahan tahay rehearsal la dhahay. Karan Johar wuxuu sameeyey marka la keli nasiib wanaag wuxuu sameeyey markii intaanan sceneska caadiga la duubaynin rehearsalka waxaa la isku dayga iyo qaabkii u duubi lahayn isku imaadeen, sheekada Rahul Anjali dhexmaraysa iyo 8 sano kadib iyo behind the camera, camera kale u isticmaalo oo uu ka duubay. Markuu scenekaas duubay oo la dhahay testiga rehearsalka waa dhameene, aan hadda sameyno, aan toos u duubno filimka, Karan wuxuu waxaan ku laabanay male, waxaan gadaal ka duubay ugu filno dhahaa saa u samayseen aan caadi ahayn. Marmarka qaar marka waxaa waaye waxaa jirta waxyaaba rehearsalka oo tijaabada intaan filimka shootingka toos la gudagelna sameeyo waxaa jirta aan laga foqi karin. Karan wuxuu dhahay marka haddaan hadda duubno dhahay aan ku laabano, waxaan wax ka fiican ma samey kartin, kanaan qaadanaya dhahay marka oo rehearsalka ahay kiyuuna qaata marka oo wax macaan badan ee meesha kasoo baxo aan innaba caadi ahayn. Sidoo kale markaan sii wadno Kuch Kuch Hota waxyaabaha kale kasoo qaadan karana waxaa qaybka ee saaxiib yaal critical acclaimed waa filimka anankeyga shanta le waa shan la taaga maha filimada hore wax kale ma jirto, gacanta shanta ay soo horeysaa five star oo ay ka badan waxaa siin kartiinbo. Sidoo kale filimkan record uu dhigaa jirto markii dambe laga jibiyey oo ahayd wuxuu ahaa filimka keliya taariikh ahaan afarta main category intuu u tartamay, waa director, best director, best film, best actor, best actress, best actor caawiyo iyo best actress, wixii dhammaayo ku qaatay. Never in history, weligeed ma dhicin. Mar dambe waxaa ka barbaray filimkii Gully Boy oo Ranveer Singh iyo Alia Bhatt sameeyeen oo caawiyaashii wax walba lagu qaatay, laakiin kan recordka xilligaas u dhigay unbreakable noqdo, waa la jibin waay macnaha. Best filmna lagu qaatay, best director Karana ku qaatay, best actor Shah Rukh Khan ku qaatay, best actress Kajol ku qaatay, caawiyo Rani lagu siiyey, actor caawiyo waxaa ku qaatay Shah Rukh Khan, Salman Khan ku qaatay. Macnaha main categorieska oo wax lagu baxshabo wixii dhan ku aruursado record kale eedo in muddo u yaala markii dambe oo lagala wareegay saa ka warqabno. Xitaa waxaa waaye filimkan wuxuu u dhigay waxaan caadi ahayn waaye biladii ugu muhiimsanaayo wax lagu qaadan lahaa asaa qaatay sidaan ka warqabno. Marka ra'yigiina ka dhiibta Kuch Kuch Hota Hai caawa miiska keena waa film nostalgic ah, xasuuso badan ka buuxaan. Dabcan qof kastoo marxalad gooni ku daawaday. In my time waxaa waaye Kuch Kuch Hota Hai wuxuu ahaa film oo unique u ahaa xilligaas. Waxaa waaye inkastoo actionka aan jeclayn, laakiin the way markaas waxaan soo gelinay xilligii filmada oo jaceylka iyo aan xiisay jirnay iyo mar marka dambeys waxaa waaye waqti waqtiga kusoo dhiibaysaa. Marka 98kii oo kale Kuch Kuch Hota Hai markaan daawanayn, dad waxa ahayn xilligaas action kasoo baxayo filmada jaceylka xiiseynaya kamid ah. Haddana filimka legacy uu ka tagana caadi ma ilaa hadda waa la jecel yahay. Kuch Kuch Hota Hai dhul ma dhaco. Mar dhaxaasa waxaa la dhahay waxaa laga sameynaya qayb labaad. Walaalow Karan Johar, qayb labaad ha nagu sameyn. Kartik Aaryan iyo gabadhii Janhvi Kapoor marka daba haraysa anaa ku oge iyo ii sheeg waxa kale uu gadaal ku wadatid.
Filimkan hanaga ceeban, saan ku dhaaf, saan ku fiican yahay. Haddaan ugu tataabat waxyaabo waxaa jira oo aan mudneen in la taataabto oo saan lagu dhaaf fiican. Kuch Kuch Hota Hai kaleeto saan ku dhaaf. Kajol iyo Rani Mukerji ilma adeerahan ma hele, Shah Rukh Khan kale ma hele, no way. Marka dib ha ugu laaban kan, sidiisa ku dhaaf, dhaxalkan meel ha kugu jira, laakiin maalinkan ugu taabatid balaaya ka dhacaysa. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibto. Waa sida ani aan qabo sheekadaas inaan dilaan jeclaha oo meeshan ku arko ku aadane Kuch Kuch Hota Hai qayb labaad laga sameeya. Ani ima cotonta, mana aqbali, inta badanba waa diida, waana kasoo horjeestaa. Marka filimka ma dhammaanaysa, daatadiisa iyo xogtiisa iyo macluumaadkiisa ma dhammaanaysa. Intaan ku ekaysanayna, saaxiibayaal, wixii kale dabcan oo ka tageen idinkaa ku dari kartiin. Caawa habeenkii waxaa waa Kuch Kuch Hota Hai SRK iyo Kajol iyo Rani iyo Karan Johar, idinkaa idinku soo wareejiyay. Marka barnaamijkeena ma ogtiin intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.